Kulankan oo ahaa mid aada u qiimo badan, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dhammaanba maamulada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi, ayaa ugu horreyn waxaa lagu lafaguray sidii loo midayn lahaa waxbarashada gaarka iyo ta dowliga ah, islamarkaasina ay u wada jaan qaadi lahaayeen wakhtiyada iyo xiisaska ay qaadanayaan ardayda ku sugan dugsiyada dalku. Ugu horreyn kulankaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shire, oo ka warramay kaalinta dugsiyada gaarku ay kaga jiraan waxbarashada dalka. Waxaa kale oo iyaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo ugu horreynba tilmaamay inay si diiran usoo dhaweynayaan wareegtada wasaaraddu ay soo saartay. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku hambaliyeeyeen dadaalka ugu jiro horumarinta tacliinta iyo sidaa ay ugu waafaqsan yihiin in waxbarashada dalku ay noqoto mid ku dhammaata wakhtiga rasmiga ah ee loo cayimay ardaygu dugsiga sare muddada uu ku qaadanayo.
Waxaan aad iyo aad horta uga mahad celinayaa wasiirka iyo siday uga go'an tahay tayeynta waxbarashada runtii, oo runtii ah ta annaguna aanu isleenahay waa meelaha aanu doonayna inaan wax ka qabanno oo muhiimaddeeda koowaada iyo humuumta runtii saaran ee ka saaran waxbarashada iyo horumarinteeda. Wasiir, waxaanu arrintaa annaguna annaga oo runtii humuumtaasi kula qabna, waxaanu isku muxuu ahaa shirar badan ka yeelannay annagoo dugsiyo dhowr iyo toban oo dugsiyo sare ah. Iyadoo marka horeba saluugaasi jiray ayaa haddana waxaa jira dugsiyo sare oo 3 sano muxuu ahaa ku soo ururiya wasaaradda tacliintii sare ee secondariga. Arrintaas runtii waxay tahay waa arrin in badanna aanu runtii wasiir ka qayliynay. Waxaan aanu qayladhaanteeduna waxa weeyaan waa taa aad idinkuba ka dhawaajinaysaan, oo iyadoo marka horeba sidaasay ahayd haddana muxuu ahaa iskuulladiina burbur ku ah, oo waxaa muxuu ahaa jira iskuul tiradiisa ardaydoo dhani ay 600 arday tahay, haddana form fourkiisa 300 arday ka qalinjibiyeen hal grade oo keliya. Macnihiisu waxa weeyaan iskuulladii kale ardaydii ka yimaadeen markay halkaa marayaan dabeetana hal fasal bay iswada qoreen. Arrintaa wasiir, waxaanu magan kaaga nahay in aad muxuu ahaa si iclaamkana aad geliso, qoraalana aad ku soo saarto, arrintaa aad wax ka qabato.
Gabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa tilmaamay in qaranka ay mas-uuliga yihiin sidii loo hagi lahaa siyaasadda waxbarashada dalka, hadday noqoto dugsiyada gaarka iyo ta dowliga labadaba. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in aan dalka Somaliland aanay ka dhicin an ardaygu ku dhammaysto 2 sano iyo 3 sano dugsiga sare. Si mugle iyo miisaalnana waxaa arrintaasi u soo dhoweeyey guud ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo kulankan ay saaka wada qaateen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashadu ayaa wax kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu daba socdaa kulamaha hore oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu la soo qaatay markii talada wasaaraddaasi uu qabtay dugsiyada gaarka, kuwa dowliga ah iyo guud ahaanba jaamacadaha, taasi oo ku aadanay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo adkeyn lahaa tayada waxbarasho ee dalka.
Waxaan xukuumad u nahay waa talaxtagga inaan ilaalino weeyaan. Waxaynu dowlad u nahay inaan nidaamka dhowrno weeyaan. Waxa weeye fasaxii waan koobnay, wareegsanaad ku arki doontaane wuu kooban yahay. Biliya badh baynu ka dhiganaa ka weyn, 15 cishana ka kaleynu ka dhiganaa. Waxaynu kordhinaynaa saacadaha ardayga iyo macallinku wada joogaan baan kordhinaynaa. Khamiisahana waa la shaqaynayaa, ma jiro khamiis, jimcuhun baa la nasanayaa. Kale waxa weeyaan een ku celcelinaya waxa weeyaan jaamacad 3 sano inay jiri mayso, secondary 3 sano inay jiri maayo. Iminkaba waan ismaqlanaa. Kuwaa iminka furayna saacaddaa laga bilaabo marka la ii sheego albaabadaan usoo xidhaya saacaddaa iminkaan albaabada. Waxbarasho waxay u sugnaatay wasaaradda waxbarashada u sugnaatay. Waxaan tasdiiqnuun baa soconaya.